Kumar ayaa wuxuu imaaday hotel caan oo Mumbai ku yaala oo duubista filimka CD ka socotay. Wuxuu yidhaahday, "Ilaa ilaaba waxaan u baahanahay Raveena inaan arko." Sunny Deol ayaa wuxuu ku dhahay, "Raveena hadda ma arkaysid, hoteelka ayay ku jirtaa, labiskay bedelanaysaa, shaqana way noo taalaa." Markaas dabcan Akshay Kumar uu iscelin waa ilaan qof laga maqan yahay waay. Wuxuu yidhaahday, "Meeshan kama tagayo ilaa ay ka imaado," ayuu ka dhawaajiyay Raveena Tandon. Sunny Deol intuu istaagay ayuu Akshay Kumar wax u sheegay. Kumaarna hadalkii ayuu maqli waa nin meel kaga dhagantay waayo. Ugu dambeyntii Sunny Deol dharbaaxa ayuu u kala jiiday Akshay Kumar, waxaana dhacday dadkii goobta joogay oo dabcan tiimka filimkii CD ka mid ahaayeen inay Sunny Deolka qabteen. Akshay Kumaarna waxay ku noqotay arrin la yaab leh, uu qaadan waayey dharbaaxadii uu ku dhuftay Sunny Deol. Kumaarna meesha ayuu isaga tegay. Inkastoo Sunny Deol xadgudub uu ku sameeyey Akshay Kumar uu gacan qaaday, haddana markii dambe Sunny Deol wuu raali geliyay Akshay Kumar. Akshayna wuxuu yidhahday, "Aniga ayaa dabcan idinka qaldanaay oo imaaday meel shaqa filimkiina ka socotay." Oo dabcan Kumaar asigana wuxuu raaligeliyay dhigiisa Sunny Deol, laakiin waxay sababtay gacanka hadalkaas labadan superstar inay aad iyo aad u kala feejignaadaan.